500, 500. Dhari waa karkaraya. 500, 500 baan sugayaa. Soo daa, soo daa, iyo sheekadaas uma shaqaynaysa ilaa 500 gaadha wax war igama baxayo. Suga saaxib, baakan gala. Ninkii degdegaya yaro iska soco. Adaa u baahan saaka warka. Ya. Warka idinkaa u baahan. 500, 500. Intuu qof ka dhimaya ma hadlayo maanta. 20 minute markuu socdana waa inuu 2 kg gaadho. Sida ubaxod ku doogsaday ama ila biyana onkadiyo caleen badan. Yaa wixii ka dhexlaa baa ka dhacay buu yidhi. Yaa hadhay meesha? Yaa hadhay meesha? Maxay tahay meesha? Qur-aan maa la akhrisanayaa? Rag markuu istaabto waa la kala bixi. Raggii u hadhi jiray baa u baxay. Reeada khayr baa u hadhay. Yaa u hadhay kulaha? Yaa weliba hub badan baa lagu kala qaatay. Yaa nin dagaalamayo qori soo qaatay oo qorigiisa laga furtay. Wuxuu sheegay ninkaas nin qori laga furtay khatari sana, khatari sana. Qoriga haddii laga furto bas weeye, nabaday. Waa la isqanimaystay saaka. Wixii ka dhiclaa baa ka dhacay. Yaa waa lagu kala baxay saaxiib. Waa Rabadlaan iyo sheekada ma shaqaynayso. Waa Rabadlaan. Rabadlaanta ma nin baanu dad oo yaanu wax u dhimaynaa? Ilahay baa qur-aankiisa ku yidhi qofka daalimiinta waa la iska difaacaa. Qof sooman oo Rabadlaan sooman oo Ilaahay u sooman oo wax alla wuxuu ka garabsan jirin qofka xabadda ku dhuftay baad leedahay, ee weliba duulaanka haddana ee weerarka ah, intaa isagaa weerara baad leedahay ayaan la iska celin. Yaa adeer, isku Rabadlaan ma nihin baan u malaynayaa. War soo dhowaada. 500 maan ku hadli maanta. 500, 500, 500, 250 baad maraysaan maanta. Dhig waa karkaraya. Sheergaraya maalinka la isdhihi jiray maa idinkaaba you need me, idinkaa baan maanta. Soo gala, soo gala. Waa la idinka dabageynayaa iyo Mustafa oo cirya dhul qaban waayey markii dagaalkii ilaan qorshihii loogu talagalay. Waxaan idinka dabageynayaa sababta kaliftay dagaalka. Dadku waa wada dhashay. Sheekhaashtii laftirkeedii baa warka soo gudbinaysa. Ciddii Mustafa dhiilkii uu la galay, sheekhaashti laftirkeedii baa soo gudbinaysa. Subxaana Allah. Ya markii uu ogaaday wuxuu islahaa aadan khayr keliya ha la cuno intaana dhul aad uga dhigtay oo iyaga dhulkooda minority aad ka dhigtid. Markii ogaaday reer Cabdilla inuu wada dhaqaaqay oo dhiiggu wada taabtay, leen arrintii hore cadho ku qabeene, Mustafa celiya dhulba waa qaban la'yahay. Odayaashii uu diiday inuu la kulmo baryahaya, dagaalka joojiya, wax walbaan diyaar u ahay, dagaalka joojiya, dagaalka joojiya. Mee shaqaynaysa? Rag hadduu cadhoodo, rag ciil cadaab buu ka doontay adeer. Yaa haddii aad waan idinka dabageynayaa maanta dhilalka la wada galay iyo barta ay sartu ka qudhunsan tahay baan soo ogaaday maanta baadhitaan dhaar ka bacdi. Maalinka hore shalay waxaan ka hadlayay siyaasad aniga maskaxdayda aan ka keenaya bahayd, laakiin xaqiiqdii waxaan soo ogaaday dhiilka la galay, cidda lala galay. Wadna qabad isaguna kor baan u dalacaadan. 480, 500 baad maraysaan. Kor baan u dalacay, laba 700. Kor baan u dalacay, kor kor kharbaytag. 500 baad maraysaan, laakiin 200 baan ku daray, 700. Yaa kan saaka ninka ka qada halkii abiibu ka qaday. You need me. Aw iyo aw Xasan maxaa la dhihi jiray? War maxaa la dhihi jiray? Aw iyo war muxuu ab iyo aw. Dadku intaan bay ahayn soo maa? Yaa ubax saciida waan sheegi doonaa. Sheekhaad waxaa naga dhexeeyay anaa sheegi doona. Shalayna waan sheegay. Waraha qofkay soo wacayow kaadi lambarka qofkay soo qorayow.
Jooji ciyaarta yaa masaajka, ciyaarta ka daadan. Saacaddan oo kale ninkii ama soo waca ama qalindaar igu sameeya ama message ii soo dira, feedhku waa iga soo horreeyaa. Feedhku Rabadlaanba ha ahaatee mama bilaabahaye. 700 inaad gaadhaan bilaabi mahaye. 600 baad maraysaan adeer, 700 gaadha. Ciyaarta ka daaya masaajidka. Cadna waan diiday wallaahi. 700 ilaa la gaadho oo waxaa idin dhiman 80 keliya. Maxaad isla waalaysaan? Waa hawshu way durdurinaysaa maanta. 80 keliya baa idin dhiman. Wax suga 2 daqiiqo qabsada, 2 daqiiqo. 60 baa idin dhiman. 2 daqiiqo keliya qabsada. Anaaba ku sheegay toddobada way gaadhaysaa. Ya maanta waqti baan hayaa. Weliba bartii aan rabay mid baa shalay intuu soo wacay wuxuu leeyahay, "Let me see your location." Aabbaha motherfuckerska ku dhalay wose aanu sheekaash baan ahay oga oo ma locationkayga maxaabad ka fiirina? Anaaba sheegaya marta aan joogay adeer, Seattle, Washington baan joogaa. Seattle kii ilahaa shalay meeshaad joogtay ii sheegow. Yaa halkaasaan joogaa. Waxaan u malay fuli xaar weyn inaad tahay. Yaa anigu dadka ma hanjabo mana raadsado, laakiin waxaan kuu sheegaya inaanan nin iska qarin. Barta aan joogo Seattle, Washington baan taagnahay. Kii lahaa "I'm own operator, let me see your location." Alla eray baan u qoray. Waxaan idhi, waxaad ii soo dirtaa teleefonkaaga, anaa ku soo wiciya. Xaarkaad iska day. Yaaba jawaabahaya dee. Laamahay jidhay laamaha ragga lama soo doonto marka hore. Abshir muxuu yidhi? Inasaal beenaale ayaad noqotay. Aan balooga ii sukankada beenaalaha iga dhigahaye. Abshir ma ku baloogaa? Ku noqo hadalkaagaa beddel, haddii kale walle waad maqan tahay. Rabadlaanta laysma caayo. 800 baad maraysaan. Rabadlaanta laysma caayo. Ninkii ahaa caytama rabadlaanta waan cunahayaa. Ninkii rabadlaanta caytama waan cunahayaa. 800 waxba mehe. Waa idin salaamay. Ubaxay ubax saciidinaar qabiil anugu waxba kama sheegin, waxba kama sheegin qabiil. No, anu qabiil macaahayo, weligeena macayn qabiil. Reebel baa sidaa ma dhihin anugu. Sida wiilasha sheekhaashta intay leenka soo galeen fiiri rag marka uu isqabto nooc calaacal, nooc calaacal. Cadkaagu waxa uu kuu jaro, cadkaagu waxa uu kuu goyo waa lagu kari waayey. Dagaal baad ku baaqday, dad sooman baad laysay. Raggu marka uu isqabto nooc calaacal adeer, nooc calaacal. Facebook calaacal ha la imanin. Waxa aad aaminsan tahay iyo waxa aad ku faanayso iyo awoodda aad ku faanayso baakeemyaa ii aasan, qoryaa ii aasan, reer qudub baa soo dhaqaaqay. Waxaasu macna ma sameeyo. Rag baa isaya. Wax alla wixii aad haysata cirka iyo dhulka keenso. Iska ilow sheekada. Anugu halun baan kuu sheegi, baali inaynan ka dhaxaynaynin reer aw iyo Ogaadan inaynan ka dhaxaynaynin. That's for real. Arrintaas waa 100 percentage. Saasaa la yeelina dhihi maayo, hebel baa la dilana dhihi maayo, dad doonan maayo bil Rabadlaan. Laakiin sidii dhacday unbaa dhici, hubkan baa la kala qaadan. 930, 1 kg aan idinka hadiya horta suga, aan idin sii maaweliye. Maanta ninkii caytama waan cunahayaa, waan cunahayaa. Kii caytama waan caydhinhayaa. 38 baa idin dhiman 1 kg, 25 baa idin dhiman, laba idin dhiman, 12, 12. Walla waa dardaraysaa maanta 3 kg inay gaadhi baan u malayn. Dhar waa karkarahayaa. Soomaalidu moogtahay waa dad waxaa weeye dagaal ka samaysan. Dagaal marka la sheego ubaxay ubaxda waxay tihi nabadda ka shaqee. 850 wiil baa nabad ku maqan, nabad ka shaqee. 850 wiil. Taariikh yar baan idinka sheekeynaya. 1 kg baad maraysaan. Taarikh yar baan idinka sheekeynayaa. Taariikhda inta la hayo Ogaadeen history, qolo intay mar islaayaan oo qoys yar lagu daawado oo Ogaadeen kuwanan aad u dareemin ama laga dulqaato ama la iska daayo oo waqti dheer qaadata dagaalka waa la arkay. Laakiin aakhir qolo ay colloobaan oon marka ugu dambaysa jabin lama haya taariikhda. Waana taa hadda taagan. Aan ku laabto taariikhdayda, aan bilaaba marka. Taariikhda aan shalay ka sheekeeyey baan rabaa inaan idinku laabto. Hal qodob raaligelin baan ka bixinayaa. Public baan hadal aniga la ii sheegay oon aaminsanaa Yaan shalay ku sheegay public baan ku yaan raalligelin ku bixinayaa. Qabiilka la yidhaahda Reerow Xasan, Reerow Xasan, culimadannadii fiicnayd Nairobi berigaan jeegay ee dagaalku uu socday ee uu bilowday ee reer Cali Wanaag ay weeraranaya raasadantada ay soo degahayeen Sheekhaash baa waxaa laygu yidhi dadka guuray bay ku jiraan. Warar badan, cabashooyin badan, asxaab badan oo ila soo xidhiidhay ka bacdi hadalkaas oo sannado badan aniga igu jiray, waxaa la ii sheegay oo xogtiisii dhabtaydaan soo ogaaday Reerow Xasan inayna dagaal ku jirin, dhiig in la daadiyo Soomaaliyeedna diyaaru ahayn, dagaalna ayna ku jirin, Sheekhaash iyo iyaguna ayna isku shuqulahayn. Arrintaana shalay aan sheegay raaligelin baan ka bixinayaa 100%. Reerow Xasan raaligelin baan siinaya culimadannadii. Waan idin jecel lahay, dhulku waa dhulkiinnii, culimadannadii baa tihiin, sidii aan isku ahayn baan isku nahay, ducadiinnii baannu u baahannahay, idinkaan idiin baahannahay. Reerow Xasan Kalweyn, culimadannadii Qorraxay iyo ilaa Carmaale dhulka degganayd ilaa Mustaxiil, waad isoo dhowaynaynaa. Raaligelin baan bixinaya hadalkayga dibad iyo daakhil. Reerow Xasan wixii maqlahaya ogaadeen, wixii maqlahaya culimada, hadalkaa hadal la ii sheegay oo misleading buu ahaa, raaligelin baan idinka siiyey. Reerow Xasan aan ka gudbo. Waxaa soo hadhay Reerow Qudub. Reerow Qudub baa soo hadhay. Taariikhda waxaan hayaa kolba taariikhda inaan iloobay baan xusuusan. Qarnigii 18aad ilaa hadda Sheekhash way guuxaysay. Ladnaanta waxaa la yidhaahda iyo barwaaqada bini aadamku ma xajiyo, way guuxaysay. Hadallaa la hayaa. Andayno subeerka salaadiyo soonka, andayno subeerka colloobay sidiisa ha yeelo, safiinaha tuura, tusbaxa kala saydha. Sheekhaash baa laga hayaa, anugu ma dhihin, waa arrin taariikha. Salaadiyo soonka andayno, subeerka colloobay sidiisa aan yeelo, sida Maxamed Subeer xaba aan dagaal galno, nabaddaa dhibtay. Safiinaha tuura waa kitaabkii la akhrisanhayey, tusbaxa kala saydha. Burcu kurahaa burcu maanaa anugu marka keenay. Salaadiyo soonka aan dayno, subeerka colloobay sidiisa aan yeello, safiinaha tuura, tusbaxa kala saydha. Sheekhaash baa laga hayaa. Waa beryihii ay hawshanu bilaabaysay, waa berigii la taftaafahayey, waa hawshu wakhtiga ay bilaabanaysay. Aniga ma ahayn. Sida aan sheekada ku hayno shalayna waan ka sheekeeyey, waan ku celinayaa, dad badan oon ku jirin baa ku jira maanta. Anigu dadka islaamka ah inay islaayaan raalli kama yihi shakhsiyan, laakiin afkaaga oo inta xun aan kaa reebin alla ku goobaa la yidhaahdaa. Afkaaga oon inta xun kaa reebin alla ku goobaa la yidhaahdaa. Cirdigaaga, sharaftaada, maalkaaga, hantidaada, carshintaada iyo cawskaaga inaad difaacdana waajib weeye. Annagaa ayadeeda hayna, laguma wada hadlaya taa. Kitaab baan wataa iyo culimaan wataade waxay ahayd Ramadaan in la isweeraro. Waxay noqotay wiil sooman in Ramadaan la dilo. Aan sheekada idiin soo bilaabo. Ragga aad aragtaan ee dagaalka wada, ragga aad aragtaan ee la keri la'yahay, ninbaa waxaa la yidhi intuu biijaxaaray, intuu dhuusis yidhi uu biijaxaaray, wax lagu hadla ma ahee dee mahmaada iga maraysa. Xaarkii qurmuunkiisii buu daray, markaasuu yidhi waxaan dhuusa moodayba xaarigu noqday. Waxaan hadalkaa ka wataa wadaaddadanteedu sidii ay u lahaayeen dadka siyaarada ka qaada, dadka culimmada u noqda, dadka gabadha fiican ha laydin siiyo, dadka ha idiin xoologooyo ee loogu waday. Dhulba qabsada oo dhul dega isma ayna dhihinee gabadhii quruxda badnayd ee ka dhaqaaqaysay Ogaadeen iyo Maxamed Subeer ama ree Cabdille iyo xoolihii unbaa u muuqanaya. Qoloba qolay culimo u ahayd burya beerka la cunaysay. Way tarmeen. Afar gabdhood buu nin walba guursaday, afar gabdhood buu nin walba guursaday oo afartii gabdhood ee ka dhaqaaqaysay ah. Weliba Ogaadeenka wuu kala ahaaye Maxamed Subeer weeye nimanka ay guursadeen, weliba ree Cabdille weeye. Afar gabdhood buu nin walba guursaday. Nin walba 100 halaad baa xerada loogu xareeyey oo siyaaro ah. Nin walbaba wuxuu dhalay 20 wiil, 30 wiil.
Waxay degi jireen afar gobol oo Maxamed Subeerku uu degan yahay bay u badnaayeen. Waa Qoraxay. Afar Maxamed Subeer ma ahayn, afar gobol bay, shan gobol bay deganaayeen. Afar bay, laakiin saddex bay u badnaayeen. Gobolka Qoraxay Sheekhaashtu aad uma deganin, reer Xasan baa degan, waa culimo, waa nimo fiican. Laakiin labada gobol ay ku dardhaleen, gobolka Erar iyo gobolka Nogob buu ahaa. Gobolka Dhagax Buurna waxbaa ka degi jiray, haddaana khaldanayn gobolka Shabeellana waxbaa ka degi jiray. Nin walba afar naagood buu guursaday. Afartii gabdhood oo reer Cabdilla ka dhaqaaqaysay buu guursaday. Wuu kibray. Nin walba 20 wiil oo gaashaan qaadoo garabkiisa taagan buu arkay. Nin walba 200 oo halaad oo dhashay geeriisu ka dhalay. Markaasaa waxaa la kibray, waxaa la yidhi waxaanoo rag ah oon dagaal la gelinaynin alla Ilaahay lama hayn karo raggankada. Waxaa la bilaabay geesiga Sheekhaasheed ee intuu weynaado isagoon xabad ridin malakumoodku dilahayo duqoobahayo looma dulqaadan karo. Salaadiyo soonka andayno, subeerka colloobay sidiisaa yeelo, safiinaha tuura, tusbaxa kala saydha. War bal ila arka, Soomaali Maxamedey, war bal ila arka. Oo marka adigu aad kibirto oo geesigaagi ninkii adigu siyaarada ku siinaya, hantida ku siinayey, cawska meesha loo guriya, meesha loo gura kee buu badan yahay? Ninkii adiga ku siyaarinayay, ninkii adiga xoolaha ku siinayey, gabadha reeraha ka dhaqaaqaysa ninkii ku siinayey, raggaa dagaalamahaya eed aragtana xabadda ridahaya, hal wiil oon gabadhii Cabdillahi Maxamed Subeer dhalin ma laha. Bal ila dhegeysta, Soomaali Maxamedey. Salaadiyo soonka aan dayno, subeerka colloobay sidiisaa yeelo, safiinaha tuura, tusbaxa kala saydha. Dadka kamayna culumaysnayn, dadka kama caalimsanayn, dadka kama caqli badnayn. Dad masaakiin ah, dadka la nool la sharfo, dadku uu yacnaha xurmeeyo, la qadariyo, culimo laga dhigto, dadka u duceeyay ahaayeen. Marka ay timaaddo salaadiyo soonka aan dayno, subeerka colloobay sidiisa aan yeello, safiinaha tuura, tusbaxa kala saydha, qorigana la qaato. Maxaa yaalla meesha? Maxaa yaalla meesha? Dee rag waxaa la yidhi ina gubeed. Anigu nanna macaahayo, ina gubeed kuma lihi, laakiin waa maamaa Soomaaliyeed. Ina gubeed marka hore rag is hayaana futadiisa irbaduma martaa la yidhi, rag markay isqabtaanna 100 ritoo geediyaa marta. Waa maamaa Soomaaliyeed, aniga ma aha, iyagana kuma lihi. Anigu reeban la caayi maayo, waxbana sheegi maayo. Waxaan ka sheekeynaya waa taariikh fact ah. Ninka aan ogeyn dib u baad. Waa taariikh fact oo dhacday. Salaadiyo soonka aan dayna, subeerka coloobay sidiisa aan yeelo, safiinaha tuura, tusbax kala sayna. Waxaa la bilaabay in la yidhaahdo geesiga Sheekhaasheed ee intuu weynaado ayar iska gaboobaya isagoon dagaal ku dhimanin lama qaadan karo. Raggii baa ladnaanta bini'aadamka, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay ladnaanta bini'aadamku inuuna xajin karin. Wiilashii iyo caanihii iyo gabdhihii iyo afartii gabdhood ee loo xulahayey, saddex gabdhood nin qabaa gabadh yaroo 15 jira dhalanaysa, markaasuu leeyahay gabadhaasa ay doonan, 90 jir wey, markaasaa lagu fadhiisinaya. Waata maanta heerkan gaadhay. Heerkan kada maxaa gaadhsiiye marka? 78-dii markii dagaalkii Ogaden laga soo laabtay baan idinku celinaya, shalayna waan sheegay ereyga intiina dhegaysanaysay. Baa wiil ciidankii Dhiirana nin la yidhaahdo oo Dhagax Buura uu watay ee Soomaali Galbeed markuu Nogob galay, dhulkaasuu ciidanku badnaa. Wiil Sheekhaasha baa ciidan 500 la goostay oo Sheekhaasha. Wiil buu soo qalxidhay, waa la dacayay. Waa wiil reer Cabdillah oo laandheere oo dhulkiisii jooga. Waa nimankii siyaarada siinayay, waa nimankii ay dhaleen wiilasha ninka ciidanka wata reer Cabdillah dhalay. Bal ila dhegaysta, Soomaaliya. Wiilkii baa la soo qalxidhay. Warseed wax u wadaan reer Cabdille iyo Ogaadeen iyo Maxaa Suul meeshu ugu badan yahay nageesaaka wax naga kaafujiya balayn la helo. Waxaad geysaan buu yidhi ceelka Sulul la yidhaahdo. Sulul waa xarunta Maalinguur, ficilna waaba laysu leelaaya. Rag waa Maalinguur, warree waa Samatar Khalaf. Wiil baa 80 ciidana ku haystay Maalinguura. Arrintii baa soo dhacday. Arrintii markay soo dhacday ee arrintii la ogaaday baa warseed wax u wadaa ninka sii daaya, xoog ma ku sii dayn kartaa baa la yidhi. 80 ciidan uu waday dhabarku ka dhuftay. Shacabkii Sululeed iyo Geeljiri baa qoryaha boobay, dhulkaa laysu dhigay.
70 iyo 80 iyo waxa ay ahayd ma garanayo, iyo Sheekhaasha dhulka la dhigay. Nin walbana meel baa lala maray. Waa arrin dhaba oo dhacday. Waa 78-ii dagaalka Ogaadeen markii laga laabtay jabhaddii Soomaali Galbeed ay soo Inasiyaad Barre uu yidhi nin walba reerkiina aad anugu inaan idin xoreeyaan ku talagalay, laakiin waxa ma haysto ciidankii iyo hubkii noga baa la geeyey. Sheekhaash iyo Maalinguur iyo Reewaaskooshin iyo hubkii la wareegay markii jabadda ugu dambaysay baaba'day. Labada qore ee awoodda hubka la wareegayna waxay ahaayeen Reewaaskooshin iyo waxay ahaayeen Sheekhaash, oo 500 nina Sheekhaashta ah bari duleel baa qoryaha bawteen ugu badnaa. Hubkan kada lama hayn karo. Ogaadeen waana gumaystaa, Ogaadeen baa sidana yeelay. Allahu akbar! Walladnaanta maa la daayo. War Ogaadeen idinkaa gumaysta, war Ogaadeen gabdhihiisoo dhan idinkaa qaba, war Ogaadeen xoolihiisoo dhan idinkaa haysta, war Ogaadeen waxaad dheertiin ma war ukaadiya, war say waxyiin, war culimaatihiin, war ukaadiya, war yaa islaana. Nin meelu ka caddahay meelu ka madow cidna baloogi maaya iska caytameena ii kaadiya. Markaan usoo jeedsado hadalkayga buufo iyo iga fakin hayaane taargetka aan leeyahan gaadhay ilmaha reer wixii caytama hayaa caaye meesha ku dirar haddaad rabtaan oo ii kaadiya. Arrintaasu markii ay dhacdeen sidaa u dhacday. Sheekhaash waxay isku dhaceen Maalinguur. Maalinguur markay isku dhaceen Maalinguur ayagu ay dagaalka weliba bilaabeen. Waxaan u malaynaya Khadar Macallin waqtigu waddanka haystay weeye. Maalinguur dhaguu ku dhuftay nimankaasu niman la gala ma aha. Waxay u yimaadeen xogtaa shalay waan iloobay. Reer Isaaq bay u yimaadeen. Reer Isaaq bay dheheen magan baan idin nahay. Waxaa la yidhi waa yahay magantu huma haysatay, hubka aad wataan wareejiye. Haddii aad idinkoo hubaysan oo rag Ogaadeen oo ku soo duulay kuwa aad dagaalamayseen hubka u wadataan intaad meeshantada magan noqotaan inaad ku duushaan aad rabtaan waa niman Ogaadeen oo Maxamed Subeene ma weerari kartaan baa la yidhi. Hubka wareejiyaa la yidhi. Khadar Macallin bay u yeedheen. Waxaa la yidhi dhul aan degnaan u baahanay. Waxaa Khadar Macallin wuxuu yidhi ma xuma, dhulka waa degantihiin, soo dhulkaa deganaydeena way ma rabna inaan Ogaadeen dhex deganaano. Okay, waa yahay, dhul idinku aydaan deganayn oon deganayn oo cidlaa haddaad soo heshaan waan idin sharciyanaya, bal dhul soo hela. Sheekhaash waa la sahmiyey, raasaa la soo sahmiyey. Raase waxaa la dhihi jiray Hargeysa Yaraj, Ree Cabdillah lahaa. Hadalkayga dhegeysta Soomaaliya. Ree Cabdilla oo Caali Wanaag nima la yidhaahdaa lahaa, Hargeysa Yaray baa la odhan jiray. Halkaa aan degnaa la yidhi. Nima waxaa jira Marya war muxuu ahaa, Marya Dheer miyuu ahaa nimankii laab nimankii degi jiray Sheekhaashta magacooda ii sheega. Marya Cas miyuu ahaa? Niman meeshaa dego oo wax yaraa jira. Nimankaan dhinaca saaraa la yidhi webiga xaggaa Ogaadeen wax ka soo tallaabayanu noqonin, dhankaana innaga aan noqono, xaggaa aynu iriisam ka bilowno. Iriisam iyagu maba ahe, aynu xaggaa dagaal ka bilowno, Oromana aan geeska saarno, yaa laynoo dhaxayno webiga iibay yaan xaggaa ka cidu ka soo xigin Reer Cabdillaah. Maalinka ay yimaadeen xabaddii baa la bilaabay. Reer Cali Wanaag dhulkaa waxaa dega Reer Cali Wanaag, Cali Nasir, Reer Shishoore iyo nimanka la yidhaahdo Aadan Khayr. Afartaas waa Reer Cabdille. Timacsan niman la yidhaahdo oo Jidwaaqaa weheliya. Afartoodaasu shantaasu qolob waxay u dagaalamaan shan dab bay ku dagaalamaan. Saddex dab waxaa weeye nimanka la yidhaahdo Reer Aadan Khayr weeye. Dabna waxaa weeye waa Reer Cali Wanaag. Labada Cali Nasir iyo nimanka la yidhaahdo Timacasana waa hal dab. Shantaa dab bay dagaalka ku galaan. Oramay weligood islaayaan, niman fooda la geliya maaha. Carra Guduud weeye, afkaaga caana lagu qabay haa, Carra Guduud weeye. Aadan waa maasan tahay. Carra Guduud nimankaa la yidhaahdo. Nimankii markay yimaadeen Carra Guduud baa laisu tegay inagoo Sheekhaasha inaan gobol la qabsanaan u baahan nahay. Nimanka Carra Guduudha dagaalkaa la geliyey. Reer Cali Wanaag bay sanada socotay, Reer Cali Wanaag bay soo dhaafi weyda Sheekhaasha. Wax alla wixii dagaalkan haddaad moodaysaan dagaal waxaysan dagaal dhowr boqol oo boqolaal sana la diyaarinayay oo Alislaax nima la yidhaahdo oo ku jiray oo Tasdiiqi iyo nima la yidhaahdo oo Carabta ka soo dawarsan jiray oo Carabta dhaqaale ka soo urursan jiray oo hubka inta halkaa laga soo gudbiyo ilaa Hargeysa iyo Waqooyi ilaa Muqdisho laga soo gudbiyo la keeni jiray oo weligeed lagu xabaali jiray dhulka oo bariduleelku u aasan yahay wey. Dagaalka waxaa laga shaqaynaya marka ugu yartahay 60 sano yaa hubka la gadanayay. Dagaalka Sheekh Saaka Reer Cali Wanaag iyo Alkhayr ay dhaafi laadahay. Dagaalkii baa bilowday. Socodkaysaa u yimaadeen ba laba wiiloo Reer Cali Wanaag ay kar ka siiyeen. Dagaalkii waa bilowday. Dhowr sano yay qaadatay Reer Cali Wanaag fooda la soo gelin waayey. Reer Cali Wanaag qoys yar buu ahaa, Reer Cabdillah ma una heelinin. Ogaadeenku hal ceeb buu leeyahay. Ceebta uu leeyahayna waxaa weeye dagaal marka uu dhaco Ogaadeenku wakti bay qaadataa inuu dareenkiisa muujiyo. Waa dagaalkii Dhabaroble wixii dhacay ay sheegahayeen kuwa ay ku faanahayeen.
Dagaalka Dhabarooble, reer Cali Yuusuf iyo reer Dallo oo laba jilib oo reer Cabdillah yaryar buu ahaa. Idoor oo dhanna wuu dhannaa maca SNMTC. Iskana taga time dagaal marka uu dhaco, dagaalka labaad unbuu Ogaadeenku dareemaa, laakiin dagaalka koowaad qolada uu dagaalku ka dhacay unbuu gooni u yahay. Reer Cali Wanaag waa la soo cunay, iskii buuna u qababay markii Aadakhayr la soo gaadhay, foodda la gelin waaye. Aadakhayr waxaan ka warhayaa 100 gabdhood oo xitaa aanu idin siino heshiis naga qaata inay dhaheen Sheekhaash oy Aadan Khayr dhaheen halkaa inaa isu dhaafin, wax heshiisana dhex maray ma jiro, halkaa inaa isu dhaafin, dhulka aad degantiina xoog ku qabsateen haystaa noo soo gudbina. Sheekhaash waxay dhaheen Aadan Khayr Baali gobolka Erar waa inaynu ka farxalanno. Hadalkayga u fiirsada, gobolka Erar waa inaan ka farxalanno. Okay, Cabdi Inay waktiguu joogay nimankaa Baali jooga, dagaalku sababta uu ku istaagay, Cabdi Inay wuxuu yidhi xabad ma ridi kartaan Sheekhaashta, Ogaadeen kana ku ururiyo. Waxaa la yidhi waa ONLF, Ogaadeen hubka o dhan baa laga qaaday. Wax alla wixii dagaalamaya reer Cabdillahi halkaa jooga dhulka hubkaa laga qaaday. Sheekhaashtiina hubkoodii way haystaan, waa dulmiyada ka mid tahay. Sheekhaash waxaa loo arkayay niman Etoobiya garab siinhaya, kana waxaa loo arkayay niman shufta ah oo ONLF ah oo qorigaa laga ilaalinayay. 23 bari dulaal baa laga qaaday nimanka Aadan Khayr lagu yidhi oo Axmaara ka qaaday one day. Ninku haddii uu colaad ku talagala ama colaad u dhacdo, hub lama waayo. Saacaddan tada hadda kula joogo Ogaadeenku disarm buu ahaa, laakiin saacaddan hadda aan kula joogo Ogaadeen hub buu ka buuxaa. Saacaddii Cabdilay la bedelay, nin walba qori buu gatay, because waa dad colaad iyo dagaal weligood u joogay, wayna yaqaanaan. Berigii hore dhowr boqol oo sano ka hor baa la dhihi jiray kitaabka ninka Ogaadeen isagoo qarar ku wata, qorarna ku wata qoriga yaa la dhihi jiray waseetaha, kana Rabbi baan kaga cabsan, kana rag baan iskaga celin bay dhihi jireen. Taariikhdan hayo. Okay, dagaalkii saasuu ku qaboobay. Cabdiilay wuxuu u ansixiyey Raaso. Reer Cabdille markuu isu tegay waxaa la yidhi oo Cabdilay uu kaga dhaadhiciyey magaalada Raase la yidhaahdo nimankan kale, maadaama dhul Cabdille Sibi la yidhaahdo oo reer Cabdille oo badan ay soo banneeyeen, magaalada aan isaga dayna halkaa degan. Qoladin reer Cali Wanaagna waxaa la yidhi xaggan kadiya Aada Khayr u soo gudba. Waxa hadda ay ku socdaan waxaa weeye waa dhulkii looga tegey, dhulkii bay dhaheen aan durkisano, gobolka aan qabsanna, kaba dagaal baan ku qabsanay. Waa sheekada khiyaaliya Sheekhaasha istustay wey hadalka xaqiiqdiisu, laakiin muxuu yahay? In la siiyey oo la yidhi dhulka maadaama ay degi jireen oo Sibi ka soo guureen, colaadna ay nimankanu qabaan iyo cuqdad, waa niman ila dhasho Soomaaliya, aynu dayno halkan aanu dayno. Laakiin iyagu waxay dhaheen xoog baan ku qabsannay. Waa arkaya wiilal ooyahayo calaacalahaya, miidiya ka cabaadahaya, xabad baan ku qabsannay, reero qudub baa nala dhahaa, sida nala dhahaa. Xogtaan helahayo, 60 wiil meeshay dagaal kaga jirtay, 500 bay dagaal ku gashay maalin dhaweyd. 500 xogta la isiinhaya rasmiga, 500 bay dagaal ku galeen, 60 wiil oo Aadan Khayraa gashay, 27 baa dhulka laga dhigay. Qoladana afar baa ka dhimatay. Weliba tuulo ay ka maqnaayeen oo gudaha ku jirto, dhabarjabin intay sameeyeen ay galeen oon ciidan joogin oo salaxaadu muuqata iyo ku dileen weliba afar ka mid a, laakiin labaa dagaal ku dhimatay. Waxay meelaha la ordahayaan oy leeyihiin waxaa ku jira reer Cabdille. Hal jilib oon Aadan Khayr ahayn dagaalka weli ma gelin. Haddaan kuu sheegahayaa, dhimashadaad ka garanaysaa 11-ka nin ee dhimatay, hal nin oo xabaddu ay meel ku helashay oo kale oo timacsaa mooye, 11-ka nin 10 nin oo ka mida waa Aadan Khayr. Waxaad dareemaysaa reer Cabdillah oo kale away ku dagaal ku jira, sokumayna dhinteen? Away, away? Ilaan xaqiiqda waa inaan ka wada hadalle, runta aynu isu sheegno. Sheekhaas naftiinna been ha u sheegina, waxaan jirna ha u sheegina. Aadan Khayr baa dhaafi laadiin, Aadan Khayr Ogaadeen baa la dagaalamaya. Saa intaasaa adiga magac ku ah, intaasaa adigu wax ka dhiganaysaa, laakiin maa xaqiiqdu sidaa. Haddii naftaadu dawadaadu hadday been kuu sheegto, dantaadaa run kuu sheegtay Soomaalidu dhahdaa. Xaqiiqdu waxaa weeye waxaad dagaalamaysaan waa Aadan Khayr Cabdille keliya. Haddii uu reer Cabdille dagaalka geli lahaa saaka oo nimanka laandheere ree Amaadin iyo Ogaskoshin iyo Maalinguur iyo ree Warfaa saaka hadday dagaalka geli lahaayeen, saaka Raasa laguma wada hadleen. Anaa runta kuu sheegahaye. Halna waa qodob, halna waa qodob. Anugu halka keliya waxaan aaminsanahay waxa uu yahay gobolka Baari ama Sheekhash waa inuu hadho ama waa reer Cabdille waa inuu hadho. That's it. There's no another option. There's no another option. Labada qolo waa inuu mid u hadho. Sheekhaash hubkii aad 30-ka 50-ka sano gadayseen saaka wuxuu dhaafi layaa Aadan Khayr. Waxaana u malay saaka adaa ilaha iyo adaa ilaha badan inaad ku jirtaan, rag badan oo bixidu soo baxday. Waxaan ka warayaa dhaawicii xitaa ay qaateen Ee saddexda beri ahaa dhulka roob badan baa ka da'ahaya, meelay ku urursanayeen erigii la eryahaya inta laysla jiray dhaawacii la wada dhaawac tiray baan maqlay xitaa oy ka carareen dhaawacii. Qaar ba wuxuu leeyahay, war Ilahay ka cabso. Waxaan ka hadlaya anugu waa xaqiiq, anugu war weeye aan hayo. Waxaan ka hadlaya ninna waxuma dhimhayo, dembiga ma taqaanid baan umay. War Ilaahay ka cabso. Kuwa soonka dadka weeraraya Ilahay may ka cabsadaan? Kuwa soonka dadka laynhaya ee daalimiinta ah may ka cabsadaan Ilaahay? Ii sheeg adeer, mise Allah ka cabsi isku Allah ka cabsi bay naahin miya? Yaa soo reeba adeer, soo reeba, yaana ku baloogin. Okay, dagaalkii baa bilowday, waxaa islaynaya waa Aadan Khayr. Dagaalku siduu dhacay kusoo dhawaada marka informationkiisii. Wiil Aadan Khayr ah oo sooman oo meel iska jooga oo muslin ah bay xabad kar ka siiyeen. Aadan Khayr dhallinyaraa yaacday, toddoba sheekhaasha dhulka la dhigay. Waa maalinkii hore, waagii baa bariyey, casar bay ahayd wakhtigaasu. Daalimnimadan kuu sheegay, weerarka sheekhaashiyaa soo qaaday meel aan lagaba filaynin oo waxbaba joogin oo ciidanba joogin, ciidanka soo fadhiyan intay ka leexdeen, ilaan laysuma bagac dhigi kara meesha, waa lays yaqaanaa, bay meel cidla ah oo dhowr oday iyo dhowr dhalinyar ah joogtay tageen oo afar qof ay ku dileen. Dagaalkii markii ay soo laabteen iyo ciidankoodii weynaa waa la daba maray. Dagaalkaasu dhimashada xogta ku soo gaadhaysa afarta ay meesha ku dileen iyo dagaalka lix nin oo ku dhimatay waa imise? Waa 10. Wiilkii hore ay ku dileen ay isagoo sooman dileen 11-kaa weeye. Laakiin raggan hadda aan sheegahayo dagaalkan dambe xitaa uu ku jira reer Cabdillaah. Dagaalkan kada ugu dambeeyey lixda aan isugu kiindarahayo waa dagaalkan kada shalay subax dhacay iyo kii ka horreeyey, laakiin saddex weeye dagaalka ugu dambeeyey. Hadda dagaalkan hadda ugu dambeeyena iyagaa soo qaaday weerarka. 29 dhimashaa oo sheekhaashta ah iyo saddex nin oo reer Cabdillaah. Dhimashadu waa halkaa dagaalka ugu dambeeyeyna. Aniga nin iga dambeeya haddaad weydiisaan idinka weeye, soo xaqiijiya, way ogyihin sheekhaashta ku jiraan meesha. Hubka la kala furtay waa imisa? 32 qori waa kay saddex bari dulaal sheekhaash baa laga furtay. Qoryaha aad soo qaadatay nin qorigiisa wato oo dagaalamaya oo qorigii laga furanaya xagee buu u socday marka? Adaa daalim aha, adigii baana qoryaha ka cararahaye. 32 qori oo saddex bari dulaal tahayna gacanta reer Cabdillah waa ku hayaa. Saaka dagaalka lagula jiraa, waa la isqanimaysanayaaye. Keena Xamar ka soo ururiya, waqooyi ka soo guda, shilimada ku gada, koramada ku soo gada, waa laydinka ururinayaa. Because waxaan wuxuu u baahan yahay cilmi. 150 sano nin dagaal ku jiray, Oromo dagaal kula jiray. Saaka waxaa la ii sheegay ragga inay la dagaalamaan aan rabaan wiilkii uu dagaalku ka bilowday ee Sheekhaash ugu horreysay ee disho Aadan Khayr ah. Dagaalka Aadan Khayr iyo Sheekhaash markuu bilowday dhowr sano ka hor, ninkii ay dishay wiil uu dhalay baa dagaalka ku dhintay maalinkii ugu horreysay. Wiilkaasu wiil uu dhalayna shalay buu ku dhintay. Ragga sidaa ahee aabbihii iyo maytidii iyo wiilkiisii nin walba meesha u bannaynaya buu wuxuu rabaa Sheekhash inuu la dagaalamo, isagoo kitaabkiisii iyo safiinihiisii safiinaha tuura tusbaxa kala saydhayo isagoo u wata. Yaa u fiirso, Ilahay baan kugu dhaariyey. Anugu waxaan leeyahay dadka islaamka ah Ilaahay kala qaboojiyo. Qof islaan aan ahay, rabadlaan baa lagu jiraa, dagaal kuma baaqahayo. Laakiin haddii la waayo qofka daalimka ah, Ilaahay soo qabto. Intaasaan kusoo koobaya, waanan hanjabaynin, saasaan yeelahayaa baana dhahaynin, dad baana isku diraynin. Waa xaqiiqda dhabtaa, faaktiga jira iyo dulmiga dadka wada dadka Soomaalida inay ogaadaan waa muhiim. Maxaa Sheekhaash waa wadaado? Sheekhaash maxaad u laynaysaa? Sheekhadiyada dagaalka wada Sheekhaashoo wadaadda kumaad ogeyn. Sheekadii waxay ku bedeleen salaadiyo soonka aan dayno, subeerka coloobay sidiisa aan yeeno, safiinaha tuura oo tusbaxa kala saydha. Anu maanaa ka yeedhsiiyey. Nin baa wuxuu leeyahay suuragal ma aha, bal soo waraysa adigu saaka sheekhaashiyadaa qiraysa, ila dadku waa iswada dhalay, iyagaa qiraysa hubka laga furtay, iyagaa qirahaya saaka oo ku dhawaaqahaya dagaalkeena ku jabeena qirahaya, iyagaana dagaalka bilaabay, iyagaana weerar ahaa. Maalin afar beri buu dagaalku socdaa, afartaa beri maalin aan lagu jabinin sheekhaash dagaalka ma jiro. Ree Cabdille marka la isku daro dhimashada dhan kulli dhimanaysa, ragga dhintay oo dhan waa 14 nin wey, halka sheekhaashu 60 iyo dhowr cagcagaynhayo.
Ila arag, anigu soodaanta maana keenin. Okay, waxaan idiin sheegahayaa oo rabaa inaan geliyo sheekhaashiyo dagaalkeedii. Waa sidaa. Sheekhaashay salka soo taabo. Idaa baqbaqat innaaqati fa kayfa kaana baqiira. Qofka bini aadamku waxa uu raadiyo wuu helayaa. Qofku hadduu daalim yahayna ma guulaysto. Maxaa kalifahaya? Maxaa kalifahaya ina dhimashadu sheekhaashta badato? 500 oo nin meeshay ku weerarayaan, 60 nin baa dagaal gelayso, caydhsanaysa. Sabab waay? Aayadda Qur-aanka maxay ahayd? Qofka daalimka ah weligii ma guulaysto, soo maahayn? Qofka daalimka ah, rabadlaanta, qofka wax weeraraya een geel ka maqnayn, een xoola ka maqnayn, een carshin ka maqnayn, ee dhiigga u haliilaya, ee dhiigga islaamka raadinaya. Anuu ma keeni soodaanta. 1.6 kg baa taagantihin. 3000 maanta inaad gaadhaan maxaa idiin diidan? Sheergaraya xaafaddiiyo sheergaraya sheekhaashtaa sheergaraynayna waad cadhaysantiin inaa ogay, laakiin idinkaa sabab u lahaa. Waxba yuunu dhiiggu idinku karin. Ya waxaa la dilay oon idinku dhaafay guddoomiyihii Raaso. Waa dagaalka ragga ku jiray, hogaaminayuu ku jiray. Wuxuu yaallaa Afweyn, beeshuu dagaalku ka dhacay uu meydkiisii yaallaa. Waxaa kaloon idiin sheegaya sheekhaas hal ninoo meyda inayna qaadanin, meydkeeda dhulka uu daadsan yahay oo waraabihii uu ka dhargay. Waa dad islaana ilaa aaso. Anuu qoladan tada reer Cabdillah waxaan dhihi lahaa aasa, laakiin waxaan idiin sheegayaa inay hadda baryootamayaan oo meydkaan qaadan ay leeyihiin. Maxaa looga cararayay meydkii? Maxaa loo soo fogeynayay? Waay ya hal nin oo meyda mayna qaadanin sheekaash meydkooda, hal nin mayna aasin. Yaa gu haysta arrintaa? Xoogaal baa tiin, meeshan waad ku jirtaan. Maydkaagii ninka maydkiisi ka cararaya, dhaawaciisi ka cararaya, dhaawaciisi la dhaawac tiray, miyaa dagaal miyaan jabin? Nin baa wuxuu isoo qorayaa 500 ma dhan yihiin ma sheekhaashtu? Aqoon baad oo lahayn. Sheekhaash reer Cabdilla ma kala yara, reer Cabdilla ma kala yara. Sheekhaash haddaad aqoon u leedahay, sheekhaash adigu waad maqashay laakiin ma taqaanid. Sheekhaash dhulka ay degto waa dhulkaa weliba ka hanti badan oo nin walba 200 oo halaad, 300 oo halaad uu leeyahay, afar naagoodna guursaday oo wiilal ka buuxo wey. Alaabta kuu sheegahaye, ogaadanku hantiba ma haysanine, 10 halaad ninkii haystaa sheekh haddaa siyaaro siin waad dhimanaysaa waa la dhihi jiro. Siyaarada iyagoon babasiinayaan. Guddoomiye Raasaa ku jira oo waxaa ku jira hoggaankii nabadgelyada ee Raasa, labada ragga dhintay ee dagaalka shalay ee xaadhatay. Ya dhiigga ninkii u hamuuma, dhiigga ninkii u hamuuma, dee waxa rag kaa soo horreeya waa rag. Rag isma taqaanaan, dagaalna ma taqaanaan, dagaalna isma taqaanaan, ragna isma taqaanaan. Rag lama raadiyo. Ya dagaalka laguma degdego, ragga yaqaana kuma degdegaan. Wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Barwaaqada iyo ladnaantana waa la xajiyaa. Saasaan ugu aaminsanahay. Ilaahay idin kala qaboojiyaan leeyahay, laakiin haddaad daydaan qofka daalimka Ilahay soo qabtaan leeyahay. Okay, waana say ku socoto. Nin weerara oo dhiig raadinaya iyo nin lahaydilin oo iska difaacaya daaseed. Weligiina weerarina sheekhaasha, laakiin hadday xabadu qaraxdo waa la isla jiidhi dee. Haddii la kala awood bato raasla in la isla jiidha wey. Haddii la kala awood bato raasla in la isla jiidha wey. Maxaa diidahaya? Nin duulaan kugu soo ah xabad marka uu kugu bilaabo oo daalim uu yahay inaad weerarto adigu maxaa diidahaya? Maana soodaanta keen. Okay, dagaalka maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey? Yaa dagaalka ka dambeeyey? Sheekhaash laftirkeeda laga hayaa, aniga ma aha ninka sheegahaya. Iyaga laftirkooda informationka soo gudbiyeen, raggii iyaga dagaalka ka hor jeeday ee sheekhaashta ahaa ee la dhalay, informationka ay soo gudbiyeen baan idiin sheegaya, dhegeysta. Yaa ka dambeeyey dagaalka? Qaar badan oo inaga mid ah. Anuu nina uma joojiyo. Mustafa hadduu yahay, haddii uu yahay sheekhaashta reer Cabdillah laftirkiisa hadduu yahay, nina uma joojiyo. Ninkii aniga uu raadku soo galo bannaankaa soo dhigayaa. Yaa dagaal ka dambeeyey? Dagaalka aan idiin sheego marka, wararka lagu kalsoon yahay sheekhaash iga soo gaadhaya, rag abtiyaa loo yahay iga soo gaadhaya, xogta dhabta ee laysiinayo biyo kama dhabcaanka, Mustafa Cagjar baa ka dambeeyey. Sababtana waan idiin sheegayaa. Lacag intuu yimid Raasa, Mustafa Cagjar buu ku bixiyey balaayiin bir. Wuxuu yidhi Cabdicaadil inuu ka dambeeyo dagaalka yaan ku soo oogahayaa ee weerara reer Cabdille. Aniga sheekhaash baan afkeeda ka hayaa, hadalkayga dhegaysta. Weerara Cabdicaadil si aan ugu soo ogo inuu dagaalka ka dambeeyey oon maxkamad aad idinkuna markii dagaalku u dhaco anaa dacweynaya aad iigu markhaati furtaan, balaayiin bir buu ku bixiyey. Hadalkayga dhegaysta, Soomaali Maxamedey. Anuu qofka bini aadamkaa ma engeg saaro, anuu reebel ma dhahayo, anuu nin wax kama sheegayo, laakiin arrinta xaqiiqda ah ee dhabta waa midda.
Cabdicaadil si aan maxkamad ugu soo oogo, dagaalka inuu isagu ka dambeeya baan ku eedaynayaa. Balaayiin bir intuu u dhibay weerara reer Cabdilla inuu yidhi. Markhaatiyaal bay leedahay. Sheekhaashna ha la weydiiyo. Rag badan oo iyaga ka mid a meesha ku jiraan hadda. Inaan waxaa la yidhaha iskuul isku meelna ma joogto, warna iskuma seegaan. Cabdicaadil si aan ka isugu soo ogo reer Cabdilla weerara, xaaladaan nagu xumaan baa la yidhi. Haddii xaala oo reer Cabdilla inuu dagaalka wada galaa laga yaabo, anaa ciidanka Liyu Boolis ka dhigahaya, anaa difaacahaya, idinma soo gudbaya. Aadan Khayr miyaad jiidh leedihin? Salaxaad in la qabsado ballantu ahayd. Aadan Khayr keliya weeye. Reer Cabdilla weli ma gaadhin. Go'aanku saasuu ahaa. Cabdicaadil in maxkamad lagu soo oogo oo la yidhahda dagaalka isagaa ka dambeeyey, kaysku intaa unbuu ahaa. Waa xogta dhabteen helaya, sheekhaashaan ka helayo, maaha qolo kale. Cagjar baa lacag nagu siiyey, naga dambeeyey dagaalkan, isagaa ka dambeeyey. Ragga sheekhaasha dagaalka horjeeda xogta ay siiyeen wey. Kharbaytag calaa jambeyn bay dhahdaa Carabta. Inay caddayn tahay waxyaala ii muujinaya anigu inay hadalkaasu run yahayna waxyaala ii muujinayaa jira. Dagaalkaasu inuu run yahay waxyaala ii muujinaya jira. Qofkay soo wacayo hay soo wacin. Waxyaala muujinayaa jira arrintaasu inay dhabtahay. Waxaa ka mid ah maalinkii hore ay meesha yimaadeen reer Cabdillihii Aadakhayrkii, waxaa la damcay in dagaalka laga hakiyo. Waxaa la yidhi ma geli kartaa. Liyu Booliskii Salaxaad buu istaagay. Dagaalkuma Salaxaad buu ka socdaa? Inuu dagaalka Mustafa wadaan idiin sheegaye, dagaalkuma wuxuu ka socdaa Aadakhayr oo wada mise Sheekhaash baa weerarka wado, dagaalka wada? Salaxaad bay fadhiisteen. Ciidankii dhaawaca soo guraayay ee iyo gaadhiyaasha ambalaasta ay loo dirayay baa loo diiday, ilaa markii dambe Liyu Booliska iyo ciidankii Aadakhayrku inay isku dhacaan ay gaadhay oo bannaanka marka ay ka mareen xabad inay qaraxda laga yaabay. Salaxaad bay fadhiisteen. Salaxaad maxaa yaalla? Salaxaad waa meesha la weerarayo. Meesha dhagax haddaan tuuro, dhagaxa ma ninka soo tuuray baad dilaysaa? Haddaan dhagax kugu dhufto, ma dhagaxa dilaysaa mise ninka soo tuuray baad dilaysaa? Dhagaxa waxaa soo tuuray raasaa laga soo tuuraya. Raasa may aadaan labada qolo anaa la intay kala tagaan may oo dhahaan qolo walba xabad ma ridi kartaan. Ma reer Cabdilla keliya dagaalka wada? Reer Cabdilla waa qolada la weerarayo. Ila fiiriya hadalkaa, Soomaaliya. Miyayna clear ahayn? Arrin cad miyayna ahayn? Maanaa soodaanta keenay anugu. Ciidan baa ka soo baxay Nogob. Ciidankii markuu ogaaday inay ka soo dhaqaaqeen Dhuxun iyo inay ka soo dhaqaaqeen iyo baashii la odhan jiray, war maxay magaaladii ii sheeg, Fiiq, laba ciidan ay ka soo dhaqaaqeen markuu ogaaday iyo ciidankii ugu badaa Liyu Booliska xidhay. Markaasuu buundadii xidhay. Ila dhegaysta Soomaaliya, waa dagaal toosa. Bartii dagaalku ka dhacayay iyo dadkii dagaalka waday, nimankii dagaalku ku socday, intaa hala burburiyo weeye. Wax kaloo reer Cabdilla arayuna u birmanin. Dagaalka sidii uu moodahay way noqon weyday. Waxaa islahaa reer Cabdilla isu birmanaya, Aadan Khayr keliya noqonaysaa. Reer Cabdilla inuu soo birmanayo oo soo maqanya markuu ogaadayna, isagaa hadda baryootaba hayo oo futada intaa leegtaa Cagjar oo leh dagaalka joojiya, dagaalka joojiya, wax walbaan diyaarahay, hay fashilinina. Dagaalka adaa bilaabay. Geela curadiisi duduusay aarankiisi maxaad moodaa? Mustafa, adaa bilaabay dagaalka. Dhaantada gorayadii maxay tiri? Baarayda lug baan ku dayay, hadday ii suurta gashana labada waan suu geyso mayna dhihin. Haa, adigu lug baad ku dayday, laakiin labadiiba rag baa suu geeyay. Adan soodaanta anugu maana keenin dee. Adaa bilaabay dagaalka, adaa sabab ahaa, adaa lacag ku bixiyey, adaa Cabdicaadil inaad kees uga dhigta rabay, adaa sheekhaashta yidhi qabsada si aan idinku sharciyeeyo, adaa yidhi reer Cabdille degmooyinkiisa inaan qaar idin siiyaan rabaa, adaa yidhi reer Cabdille inaan minority ka dhigaan rabaa. Anigu reer hebel mali, laakiin adigaan inta aad adigu tiri ee calooshaada ku jirtaan sheegaya anugu. Wixii adigu aad tiri nin afkiisa lagama xaalsiiya dee. Nin waxaa la yidhi nin guri muraayadaa ku jiro durbaan ma tumo. Ninka maskiinka ee la weeraraya ee sooman ee isdifaacaya muxuu dhowranayaa? Inuu dhinto oo dhulkiisa iyo carshidiisa iyo ciiddiisa iyo maalkiisa iyo hantidiisa iyo sharaftiisa ku dagaalamo waajib saaran wey. Laakiin ninka ku fashilmayo waa adiga, aday kuu taallaa, adaa sababa, adaa dambeeyey. Siyaasiyiinna ka dhexeeyey baa dad intaa tiri ayar kula dhashay baa tiri islaayo oo Soomaaliya oo Muslim yaas tiri ree hebelo weerara. Laakiin sheekhaashtu iyagu makool bakis baa wixii la doono lagu ridaayo. Iyagu dhul bay raadinayeen. Dhulkaan idiin sharciyeynaya gobolka Erer waa inaad qabsataan, waa sharcigu waa intaa. Okay, halkaanaan kaga gudba, halkaana warkaana war dheh. Maxaa kale? Waxaan arkahayay wiilal yar yar oo sheekhaash oo miidiyaha ku dhex waashay oo dhex hordahay.
Aan idin tilmaamo, ragga marka la iska celinayo lama caytamo. Ree hebel baa sidan, cagdheer baa sidan, doqomadii waxaasu macna ma samaynaya. It doesn't make sense. Dhiiguyuuna idinku karin. Raggu hadduu isdagaalamo, doqoni wuxuu dooni ha ahaado, laba jeer qofka lama abuurahayo. Waad isaysaan, iska celi. Doqonnimo iyo hebel iyo sidanuu yahay sidanaa Ilaahay u abuuray macna ma samaynayso. Kaba soo qaad xaafaddu inay wada doqomo tahay, doqonkii baad isdilaysaane, maxaa xala? What's the point? Ya bari duleelaha noo xabaalan 500 oo sanaan xabaalanayna kuwale baan arkayay. So what? Waxba ha reebanin dee. Hadday ku xabaalan yihiin waad ku faanaysay. Dagaalkan macallin ku ahay, reero qudub baa lay dhahaa, idinkana dhawar macaan baa layna dhahaa. Waa sabanaakh dee, qofku wuxuu doono wuu iskaga hadli karaa, laakiin dagaal markii la yidhahda dee adigu maba aadan soo gaadhin ba. Adigo siyaarada qaato maan garanayaa, ma aana soo gaadhin anugu idinkoo dagaalama. Hadda umaan arkaa salaadiyo soonkaan dayno, subeerka culoobaysidiisa aan yeelo, safiinaha tuura tusbaxa kala saydha, hadda umaan arkaa, laakiin dagaal anugu aad riday ma arag. Bahalkan kale rag baa loogu magac bixiyey markii rag soo googoosanayay oo gabayada tirsanayey ee taariikhaha galahayey. Taariikh reerkiina qofa oo ku jiro dagaalka loogu magac bixiyaa la heli lahaa. Ma hayo, ma hayo anugu. Ya taariikh baa gashay. Taariikhdu laba jeer ma abuuranto. Taariikh baa soo samaysantay. Dagaalka rag baa ku magac bixiyey. Dhowr boqol oo qarni buu qaatay, 20 qarni buu soo qaatay bahalkanu. Taariikhda wendhi wax lagu samayn kara ma aha oo maalin kale intaad samayso oo aad maalinkaaba sheegan karto. Maxaad ahaan jirtay baa lagu dhihi. What is your historygaaga? Muxuu ahaa? Kitaab iyo safiine iyo wardi iyo siyaare iyo gabadh lagu siiyo ahaa. Kaasu dagaal miyuu ahaa marka? Maxoog buu ahaa? Maya. Xur muu ahaa? Yes. Ya nin walba, nin fanaana yaa wuxuu yidhi, midgaan baa lagu leeyahay, waxaan ahay ninka ugu cod qurux badan fanaaniinta Soomaaliyeed. Maxaa lay leeyahay? Cawko isirkii awowgaayay sinji waa maguuraan buu yidhi. Waxaad ahaan jirtay baad ahaanaysaa. Haddaad kitaabka akhriyi jirtay, taariikhdaadi hadday kitaabka ahayd waa fiican tahay, waa wax fiican, waa wax Ilaahay lagu ducaysto, laakiin kitaabkii waa turtay dee. Haddaad siyaaro ahaan jirtay, siyaaradii unbaad ahaanaysaa. Haddaad gabdhaha in lagu siiyo oo aad burya beer wadaadada ka qaado iyo reeraha aad ahaan jirtay, tii unbaad ahaanaysaa. Laba jeer qofka lama abuurahayo. Ragna waxaa weeye bir buu soo goostay. Geela adiga lagu siinhaye, siyaarada lagu siinaya rag baa laga qaadahaya niyo. Ya geela lagu siinaya siyaarada rag baa laga qaadahayay. Wallaahi bilaahi tollaahi, haddaad aragta nin miidiya ka hadlayo oo dhaaranhaya, waxba islama hayo. Lama dhaarto, raggana lama caytamo. Taariikhdaada iyo historygaaga lasoo bandhigaa. Saasaan ahaan jiray, saasaan ahaan jiray. Intan historyga hadda aan sheegay ee soo maray iyo salaadiyo soonka aan daynna, subeerka culubisidiisa aan yeello, maxaad ku dari kartaa? Maxaad ka bedeli kartaase? That's the point. Hadalku waa inuu xubin leeyahay. Maxaad ku dari kartaa? Maxaad ka bedeli kartaa? Waxba kuma kordhin kartid because adaan active ma tihid. Ya maxaad ku dari kartaa? Maxaad se ka dhimi kartaa? Historygaaga waa intaa, anigana historygayga waa intaa gabayada. Ya taariikhda markaan rag soo gelgelaysanayna ee gabayada rag tirinaya, raggi Qabaan Bulxaan iyo Ina Cumar Dage iyo Raago Waas iyo rag markuu tirinayey iyo ninkii la odhan jiray Wiilwa, xaggee jirtay? Faaraxay Tabe iyo Ina Beenale iyo rag markuu rag wax la gogoosanaya, xaggee jirta adeer? Yaa taariikhdu sidaa ma ku samaysmaysaa? Markii ugu dambayna aan ku khatimay Qaryaandhoodaan ee gabay nin Soomaali ah oo ka jawaaba la waayey waxa uu ku hadlaya, luqaddu isticmaalayo. Luqadaa Soomaali baa inaan ku gabiyaa man heli karaa oo waxay gartaba la waayo. Xaggee jirtay adugu adeer? Ya subxaanaka ya cadim. Adeer, taariikh ba wiilashiina yanyanka ah. Waxaan arkaya wiil yaroo caytabahayo, waxaa ma jidhada haya. Waxaan u malaynayaa qolyahankada Daaroodkaa ku dhalay oo inaad bari kusoo kortaan u malayne. Adeer, ma jidhe iyo kama shaqaysa meeshantada. Rag markuu isqabto, yaa caaradhuub baa laysla dhacaya meesha. Asxaana ma yeelo, asxaan laysuma sameeyo. Wadnaha ragay kala baxdoo galgalanaya. Weligaa ma aragtay sambabkiisa ninay la baxdo bannaanka u yaallo galgalanayo, saa u rafanaya, sambabkii iyo wadnihiisu dhaqdhaqaaqaya? Ma aragtay weli? Halkaasay raggu iyo isugu tegayaan. Calaacal iyo sidanaa la yeelay iyo bardulaal baan haysta iyo macna ma samaynaysa. It doesn't make sense. Ya war rag markuu isaya arrintu intaa way ka weyn tahay.
Wiilasha qamaamahaye ee soo yaacahaye ee qoryaha weerarka ahaa, laba dharbaaxa markay ku dhacday dib baa loo yaacay, Raase isugu tagtay oo intuus qabsatay. Kuma farxayo, waa dad muslima, laakiin qofka daalimka in Ilaahay dilo oo weliba Ilaahay duleeyo waan anugu waa soo dhaweynaya, because qof islaan ah oo sooman qof dilahaya ya. Arrintaasna intaasaan kaga gudbahaya. Wiilasha yanka ee media lagu soo daayo iska dheriga maxaa ka keenay kulaylka dharbaaxada ka dhacday Raaso yaa keentay inaad caytantaan? Because ninka isku kalsoon ma caytam. Saasaan yeeli, wallaahi saasaan yeeli, wayba taagan tahay. Saasaan yeeli media uma baahna, ficil baa taagan, action. Nin wala waxaa laysan la ima weeye, xiniyahaaga bannaan ka dhigo daseed, uma baahna saasaan yeeli. Aniga inaad hubaysataa hay sheegin, baridulaal baan ka buuxaa haydhihin, aniga ciidan baan ka buuxaa haydhihin, la ima meesha ijabi taaseed. Sheekhaashna intaasaan kaga gudbaya iyo wiilasha yanka media ku waasha. Ya dhaqanu marihi anuguna calaa nin ogaadeen ahay, laakiin waxaasaan ahay iyo saasaan yeeliyo maaha. Anigu haddii 100 nin hadday iga soo hadho oo aadan khayr ay ka soo hadho, 100-kaa nin inay difaac baan ku kalsooni qabaa. Waxaana aaminsanahay marka ugu dambaysa in ay Sheekaash baari ka guuri baan aaminsanahay shakhsiyan, saanan ugu aqoon jiray historyga aan hayo. Aakhir iyadoo qolaba qolo ka tirsan tahay oo siyaarada qaadanayso oo siyaara dambena la siinayna baa ku tusi doonaa Sheekaash. Waxay dileen saddex wiiloo la deganaa. Ilahay baan kugu dhaariyay, dhaqanka Soomaalida fiiri. Magaalada dhulka hadda uu degan yahay Reer Cabdille, marka ugu yar tahay 500 oo nin oo sheekhaasha oo gaashaanqaada waa laga helaya, oo weliba abtiyaa loo yahay iyo kuwo iska deganoo sidoodii u digaa inay dagaalka aadaan badiiday. Saddex wiil baa magaalada Raase deganayd oo Reer Cabdillah, saddex gabdhood oo sheekhaasha dhalay oo la deganaa oo gabdhahoodii oo la joogo hortooda lagu dilay markii dagaalka lagu soo jabiyey. Ilahay baan kugu dhaariyay, la fiiri. Waa saddex wiil, laba wiil oo Ree Amaadina maya, waa saddex wiil oo Ree Amaadina. Ya ila dhegeysa, Ilahay baan kugu dhaariyay. Ma dhaqan Soomaaliba nin maskiin oo kula joogo Maxamed ka dil? Haddaad wax isku hayso, adaa dagaalka bilaabee, rag u tag meesha baashu saaxiib madhiyaruhu saala dhigtay tag. Ya nin maskiina ma nin Soomali ninka dilahaya aad u malayn inuu sii daynayo? Berigii hore ee ay dagaaladii dhaceen Reer Cali Wanaagana waxaa la ii sheegay xitaa gabdha ay qabeen inay dileen oo qabiil ahaan u dileen. Ilahay baan idinku dhaari, fiiri ilaa aragdo gabdha ay qabeen waa Reer Cabdilla iyo waa wadanay u dileen. Ya bal ila aragdee, ninkaasu muxuu ku faani karaa? Naaguu qabo, gabdhuhu raggay u dhexeeyaan Soomaaliyeed. Naaguu qabo, carruur u dhashay, nin dilaayo reebel weeye, isagay u dhaxday, carruur bay u dhalaysaa, isagay xaaskiisii tahay, isagay jidhkiisii iyo maradiisii tahay. Ninka dilahaya wiil uu abti u yahay oo la joogo oon dagaalba ku jirin, nin wadaada oo culimo ah oo meesha iska joogay, qur-aanka u akhriyi jiray oo Raase joogay oo daa oo Reer Madrid bay gowraceen xitaa. Ila baan ku dhaariyo lafa Raasa ama waxay noqonay dhul Sheekaash ama dhul waxay noqonaysaa ree Ogaadeen oo Ree Cabdilla. Ya jirxunimadu ma fiicna. Ya waxaa la ii sheegay magaalada Sallaxaad ragga ay laayeen 40 nin marka ay dileen, 12 wiil oo abtiyaal loo ahaa, dad gadoodsan inuu dila inta laga baqay in la ururiyey oo meel la geeyo oo ciidan ku ilaalinayo lama taaban karo. Wiilashii iyagu way dileen abtiga u ahaayeen, kuwii ay qoladan abtiga u ahaayeenna meel bay ku ilaalinayaan oo ciidan baa ilaalinaya. Ilahay baan idinku dhaariye, la fiiri wataa jidhxunnimada Sheekaash wataa. Ya dhaqan Soomaaliyeed ku artay nin kula degan oo walaashaa dhashay oo walaashaa aad kaga ohinayso oo kula degan, laba gabdho, afar gabdhood, afar gabdhood oo sheekhaasha oo gabdhihii wiilashan dhalay ah baa saaka ilmanayo, ilintu daadanaysaa oo allabaanayadahay oo Raase dhexdeeda taagan oo ilmaadereedeed ay dileen wiilashii ay abtiga u ahaayeen oo abtigoodu qaar dilay. Ilaa arag adigu, Ilahay baan kugu dhaariy. Waxaasa waxa yaa dhaqana taa ka gudbo. Arrin kale ay soo hadhay, Wardheer bay ka shidan tahay. Wardheer, Wardheer, Wardheer baynu gelaynaa. Waxaa jira Anuu dhan walba waan u ridaa, I don't care. Makaahil nimanka la yidhaahdo, Makaahil nimanka la yidhaahdo, next 10 years sidaad hadda tihiin isbeddel hadduuna imaan, waad gumoobaysaan. Khaasatan anigu ninna uma joojiyo. Maalin dhaweydi Bashiir Makhtal baa siyaasi noqday. Intaan idhi tolkay intaa ma ogeed ma dhawaaqayaa. Anu ninna uma joojiyo. Waxaan gelahayaa saaka ugaaska Makaahil baan gelahayaa, ina Duulana Raflaan gelahayaa. Anu ninna uma joojiyo. Ina Duulana Raflaan gelahayaa saaka. Maxaan ku gelahayaa? Waxaa jiray dhul degaan ah oo ay degaanaayeen nimanka Ismaaciil Gumcaadla la yidhaahdo. Kama daynayo, ha ka yaabin. Nin baa ka daayidhi, ha ka yaabin. Wallaahi nin aan danta Ogaadeen wadin inaan asxaar u samaynaynin, nin danta Ogaadeen aan wadin oo danta Ogaadeen dan kale dhaafinhaya, wallaahi inaan qarinaynin. Wuxuu yahayna waan sheegayaa saaka, bannaankaan dhigahaya. Anu nina uma joojiyo. Makaahil baana u joojinaynin, Maxamed Subeerkaana u joojinaynin, Cabdillahi laftirkiisaana u joojinaynin. Danta Ogaadeen waa muqadas. Ninkii danta Ogaadeen ka soo horjeeda, ama suldaan ha ahaada ama sheekh ha ahaadana, bannaankaan keenhaya. Anugu aniga garta sheeg baa la yidhi, laakiin ku dar lama dhihin. Baadhitaan dheer waxaan ku sameeyey nimanka Makaahiil gobolka ay lahaayeen Doollo ahaa. Gobolka Doollo Makaahil in lagala wareega maxaa kalifay? Maxaa sabab u ahaa? This a question. Maxaa kalifay saaka in la yidhahdo guri kama dhisan kartaan Wardheer? Maxaa kalifay? Iskama daynayo. Hiba Cali Xarbi waxay tiri iska daa. Walla inaana daynayn, walla inaana daynayn. Xaqiiqa fact amaan bannaanka soo dhigaya. Ninna uma joojiyo adeer, aqligaygaan hadlayaa. Ka daa ma aha Makaahiil, ma aha inaan idinka idin dhabcahay. Dantiinaan anugu ka talinayaa. Xogta aan helahayo ee lagu kalsoon yahay, ina Duulana Rafle waxaa jiray xadka Ismaaciil Gumcadle iyo Mareexaanku ay wadaagaan dhul ku yaallay. Dhulka qurba joogta Makaahil ee weliba Ismaaciil Gumcadle waxay ka dhiseen degmooyin bay ka dhiseen, guryaa laga dhisay, 70 iyo dhowr guri baa laga dhisay. Xogta aan helahayo, ina Duulana Rafle in uu lacag soo siiye Farmaajo oo dhulkaa in la dejiye Mareexaan reer diini ah uu ka soo dhameeyey oo lacag loo soo diray kumayaal malaayiin dollara baan ayaan hayaa xogta. Ina Duulana Rafle dadkii deganaa intuu u tegey inuu soo raray oo lacagtii la siiyey uu u qaybiyey oo ka soo raray 70 iyo dhowrkii guri iyo degmadiina, toddoba degmo oo Ismaaciil Gumcadle degan yihiin inuu ka soo raray baan hayaa. Madar Ismaaciil Gumcadlo haya waa waaskii Ismaaciil Gumcadle. Madar Ismaaciil Gumcadlo haya mise Ismaaciil Gumcadle wax yeelaya? Madab wuxuu hayaa Ismaaciil Gumcadle? Bal ii sheega. Farmaajo marka intuu lacag soo siiyo dhulka Ogaadeen uu leeyahay reer diini, reerka naga deji, reerka naga deji. Ilahay baan kugu dhaari, fiiri which kind of ugaas? Ii sheega, bal ii sheega. Ilahay baan idinku dhaari, ii sheega. Adeer, geel ninkii lahaa dhacahayo ma la dhicin karaa? Maya. Dhulka gobolka Doollo in uu wareego madaxda Makaahiil baa sabab u ah. Idinkaa mas-uuliyadda, that's your responsibility. Laakiin yaa ka dambeeyey? Idinku hadduu madaxdiinna iyo ragga idin hogaaminaya xumaadaan, ma waxaad dhahaysaan aan isdhiibno? Maydaan idinku ahayn dad bini aadama? Maydaan iska qaban karin ninkiina xun? Dhulkiinna maydaan difaacan karin? Abraahim nimanka la yidhaahdo iyo nimanka la yidhahdo Gumcadle, magaalada Wardheer waa inay midowdaan. Wardheer waa inay magaalo Ogaadeen noqoto. Ugaasku muxuu ugaas ku yahay? Waa inuu dadka hogaamiyo. Ugaasku muxuu ku yahay? De ugaas waa inuu dadka dantiisa ka taliyo. Ugaasku muxuu ugaas ku yahay? Ugaasku waa inuu dadka wixii wax u geysanayo o dhan ka hortago. Maalinka loo baahdo waa inuu gar qaado. Maalinka laga gardaran yahay waa inuu gartooda usoo qaado. Dagaal hadday noqoto waa inuu difaaca isdifaaca dhaho. Daas ugaaskaan saasaan u aqaana. Ina Duulanow, waad ku fashilantay. Taariikh xun baad Ismaaciil Gumcadle iyo Makaahil uga tagtay. Maxaa marka maxaa xala? Ii sheega.
Ninka caytama hal nin baa caytama, waan blockay. Kii caytama waan tuurayaa, dib dambe uguma soo laabanaya. Haddii ay dhacdo ninka madaxdu inuu waddantaada ka talin waayo, ma inaad iska qabata xaq ma kugu leeyahay? Ma dadka u gumoobaya hal shaksi inaad dulan iska qabta marka Ismaaciil Gumcadlo? Haddaydaan sidaa yeelin, beriba ama soo qaxa oo Wardheer noogu imaada. Aad baan idin salaamaya, salaan qaali baan idinku salaamaya. Waa mahadsantihiin kulliga, waan idin salaamahaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.